Gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax ayaa kormeeray cisbitaalka degmadaasi Xaaji Saalax iyo sidoo kale dhulka loogu talagalay in laga qodo dhaambiyood ay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan degmadaasi Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedhe waqtiyada ay dhacaan abaaraha iyo sidoo kale biyo-la-aantu. Gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax ayaa ka waramay waxyaabaha ka dhiman cisbitaalkaas iyo sidoo kale baahida loo qabo in dhaambiyood laga hirgeliyo degmadaasi Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedhe.
Kulli kormeer baan kusoo marray bartii dhaamka laga dhagax dhigay. Dhaamka wasiirkii hore ina Muuse Diiriye ayaana soo raaciyey, injineeradii wasaaradda biyaha ayaana soo raaciyay, way qiimeeyeen. Kolley insha Allah imankana wasiirkayga Cali Mareexaan qaaliga bidmillahi karim waxaan ka codsanaynaa inuu wasiirkaas in dhaamkaas si deg deg ah naloogu bilaabo oo nalooga qayb qaato, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdino noogu ballan qaaday. Waxaan leen dhaamkaa naloofiya haddaan reer Xaaji Saalax iyo bulshadii maamulkaba nahay. Taasi taa weeye oo intii hore raacinaya. Hadda waxaan taagannahay cusbitaalkii xukuumaddii hore ee Siilaanyo ay dhistay, oo Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo markaana ahaa wasiirka caafimaadka oo ahaa wasiir xaglaga toosiyey ayaa naloo dhisay. Waa laba hoolo waaweyn, saa halkan muuqaalka ku aragtaana qolkaa iyo labada suuliyan annaga ku darsannay. Waxaa naga dhiman qolkii qalliinka iyo geedhkii iyo qolkii dhakhtarku fadhiisanayay iyo kii farmasiga iyo qalabayntii. Wasiirka iyaga qaaliga ah Xasan Gofaadhe waxaan ka codsanaynaa inuu si deg dega isagana dhakhtarka noogu furo oo bulshadu baahi weyn u qabto, waayo degmada Xaaji Saalax 120 kilomitir bay jirtaa Oodweyne, xaggana 150 bay ku jirtaa Burco, xad bay ku taallaa. Marka baahida dhakhtarku wayna haysaa, dhakhtarka baahidaasu si aad iyo aada bay noo haysaa. Wasiir, waxaan leenahay baahida waa inaan Ilaahay baa baahida daboolo laga soo daboolo oo dhakhtarkaa noola dhiso. Taasi taa weeye. Waxaan qurbajoogga qayladhaan iyo sidaan horeba ugu sheegnay qurbajoogga degmada Xaaji Saalax u dhalatay, waxaan leeyahay dalkii waxaa ka jirta xaalad biyo la'aanood aad iyo aad u culus. Haddaan dowladdii shacabba gamcaan la isqabsanna, waxaa loo baahan yahay in gamcaan la isqabsado oo dadkan sidii biyo loo siin lahaa lagu loo baadoon tago, waayo bulshadu way guurtay ilaa Gaashaamo, ilaa inta ka shaysa, ilaa galka ayaa loo guuray. Barkadii ugu dambeysay maanta biyo la'aan sii jirtaa. Ilaahay baana markaa kafeyn kara. Ilahay waxaan ka baryaya inuu Ilahay raxmaadkiisa nagu naysto.
Khaliil Baraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.